Munaasabad casho sharafa ayaa habeenkii xalay xulka gobolka Daadmadheedh ku casuumay xildhibaan Cali Xaaji Maxamed Muuse oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Daadmadheedh. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Sky ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha ciyaaraha gobolka Daadmadheedh iyo maayarka magaalada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, waxaana yidhaahdeen:
Caawa munaasibadan uu inoo sameeyey xildhibaan Cali Xaaji Maxamed aad baan uga mahadnaqaynaa. Kolley ciyaartoyga haddaan u sheego, Cali Xaaji waa xildhibaanada ka soo baxay gobolka Daadmadheedh. Haddii awal hore aa arki jirteen xildhibaan Waameeye qura, caawa Cali Xaajina kusoo bii guusha. Kolley insha Allah waxaanu filaynaa sanadkan inaanu geyno gobolka Daadmadheedh.
Waxaynoo farxada inuu cashadii ugu dambeysay finalka aan ku tegayna uu inoo qabto ducayaalkii ugu weynaa gobolka Daadmadheedh. Aanu leenahay ducada sii raaci, maadaama xildhibaan cashadaadan ay noqonayso wixii xafladaha ka dambeeya koobkuun oo caawa caawunba ciyaartii naga hadhee berito. Waxaan idin xasuusinayaa insha Allah ciyaartooyga inay maanka ku hayaan. Waxaan doonaynaa inaynu rikoodh dhigno. Waxaa jiri jiray lix gobol berigii hore, waa ti gobolo kale lagu kordhiyey. Gobolka koowaad ee koobka qaaday horta insha Allah inay noqono gobolada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, tababaraha xulka gobolka Daadmadheedh, aqoon-yahan iyo Suldaan Bulbul Cabdimadoobe.
Gobollada ciyaaraya markii kubadda la ciyaaray, magaciisu gobol walba halkii uu isdhigay ayuu magaciisuna noqonaya oo dadku baranaya. Ilaa hadda waxaa ku suntantihiin ciyaartooy gobolka ay matelayaan sharaf u soo jiiday. Gobolka marka laga tagana Somaliland baa sharaf u soo jiidaysa. Marka waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada, hambalyo, guushana waan idin rajaynayaa.
Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa xildhibaan Cali Xaaji oo ah xildhibaan ka soo baxay gobolka Daadmadheedh oo jenaraal ciidamada ahaan jiray. Kubaddu waxay yar mateshaa sida militariga oo wax walba waa laga sii gaashaantaa runtii. Markaa aad iyo aad bay u fiican tahay. Ciyaar wanaagsan baa maantana dhacday. Waxaa isku beegantii dee caasimaddii Maroodijeex. Waxaan rajaynayaa inaa ciyaar wanaagsan ciyaari doontaan, takhdiidkeeda la iman doontaan, macallinkiina uu joogo. Runtii dee ciyaaruhu waa adkaadaanoo waa la yaqaanaa, waa final. Markaa finalkaa waxaynu Ilaahay u rajaynaynaa inaynu guul gaadhno.
Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in uu idinku sii wado guusha oo ay noqoto cagtiinnu ta guusha keenta, caqligiinnuna uu noqdo ka isxakameeye markay wax aqoonsadaan ayaanu Ilaahay idinka baryaynaa. Anigu dhallinyaradan ka mid ahayoo waanan ciyaarigu ciyaartoygiina waa ku jiraa, waan dabaal degaayo markay anta guulaysataan.
Waxaa kaloo farxad weyn aniga maanta ii ah mar haddii waxaa weeye gobolkii Daadmadheedh oo sanadkan aan tababaro ka ahaa, saaxiibkay oo qaaliya Mustafe Jawharna uu tababar ku-xigeen ka ahaa, aanu joogno kama dambaystii, isla markaana aan isu soo baxnay gobolkii caasimadda. Waxa weeye waa taariikh culus, gobolka Daadmadheedh iyo gobolkii caasimadda Hargeysa oo wada ciyaaraya, waa taariikh culus weeye. Halkaas rikoodh baa yaalla. Marka Maroodijeex loo noqdo taariikhdu way qoran tahay, laba jeeroo isku xigta ayuu Ilaahay igu soo asturay. Maantana iyagii baan ka soo horjeedaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in maantana Daadmadheedh aan koobka insha Allah kuwii u qaadaan noqono haddii Ilahay nafta noo daayo.
Runtii guushu waa inaad halkaa ka aaminto laabta. Markaad garoonka soo gelaysa haddaad aaminsantahay inaad badinayso, waad badinaysaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu kalsoonahay tababaraha khibradda badan Diridhaba.
Koobka una sugi maayey koobkii akhlaaqda, akhlaaq wanaagga, sidii maalintii dhawaataa oo ciyaarayseen iyo si ka sii fiican, iyo weliba inaan ku soo ducaynayno inaad koobka qaadaan.
Gunaanadkiina waxaa madashaasi ka hadlay xildhibaan Cali Xaaji Maxamed oo isagu munaasabadan cashada ku maamuusay xulkaasi.
Guusha aad gaadheen haddaad tihiin degmada Daadmadheedh, aad iyo aad iyo aad baanu ugu farxaynaa haddaanu nahay shacbi weynaha Gobolka Daadmadheedh hadday guda joogaan iyo hadday dibad joogaanba, idinkaana soo hooyey guushaas. Ciyaarihii aad ciyaarteen guul weyn ayaad ka soo hooyseen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Ciyaarta soo socota ee dhici doonta berri mooye saa dambe, waxaan filayaa sidaasi la-eg guusha guul la-eg ayaanu rajaynaynaa inaad ka keeni doontaan.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.